بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala inagu mahad ina siiyey nimcooyin fara badan oo aan la koobi karaynin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahi subxaanahu wa tacala nimcooyinkiisa laa tucaddu walaa tuxsa, tirana laguma koobi karo, wax la tirin karana ma aha. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisu waa ay kala waaweyn. Nimcada ugu weyn oo cidduu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey ay liibaanayso waa nicmat lislaam, nicmat ddiin, nicmat liimaan. Waa nimcadda islaamnimada iyo iimaanka. Nimcadaasi waa nicmatun khaasa, waa nimco gooniya Ilaahi subxaana wa tacaala dad uu khayr la doonay uu siiyo. Sidaas daraaddeed waxaa mar waliba inala gudboon inaan Rabbi subxaana wa tacaala nimcaddaa islaamnimana siiye aynuga mahadnaqno, lawaasimteeda iyo waxyaabaha nimcaddaasi ay inooga baahan tahayna aynu la nimaadno, sida inaynu waxweyaan baranno iyo inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Inahaasoo dhan baa markaa wax weeye nalaga rabaa haddaynu muslimiin nahay. Bacda hada tamhiid, intaa kadib waxaan kilibkan ugu talagalay waa bushaarowi, bushaareynwi dadka muslimiintana inay isku bushaareeyaan, waxyaabaha khayrka ay isugu bushaareeyaan. Runtii waa waxyaabaha la doonayay ayay ka mid tahay. Waxaan maanta bushaaro hayaa dadka iyagu markaa daneynaya in ay diintooda ay bartaan, weliba si shaamil ay u bartaan, si dhammaystiran in ay u bartaan ayaan u bushaaraynaynaa. Oo waxaan ugu bushaaraynayaa in aynu u hayno fursad dahabi oo qaaliya, fursad nooceedoo kale a yarta in la helo ayaynu markaa ugu bushaaraynaynaa. Fursaddaas waxay tahay in aanu samayno, in isku dubaridnay in aad diintaada ama si aad diintaada u barato oo si shaamil aad ugu barato, aynu isugu dabaridnay qaabkii aad u baran lahayd, oo markaa keliya ta lagaa rabo inaad wakhtigaaga wax ka mid aad bixiso, dabeetana aad nala soo xidhiidho. Waxaan insha Allahu tacaala ugu bushaaraynayaa dadka ku hadlaya afkaan ku hadlayo, meel kasta ha joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisu ha joogaan. Weliba waxaan si caama ama wax weeyaan taarget ahaan aan ula hadlayaa, bushaaraddan aan ugu dirayaa waa dadka iyagu qurbaha jooga oo aan helin fursad ay diintooda si ballaadhan oo shaamil ay ugu bartaan. Waxaa markaa u sheegayaa inaynu u hayno fursad ay ku baran karaan diintooda iyagoo jooga goobahooda ganacsi iyo guryahoodaba iska jooga. Runtii tan lafteeda waa arrin cajiiba, islamarkaana ay munaasib tahay in Rabbi subxaana wa tacaala aynu uga mahadnaqno. Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo sahlay, qofkii aan safar fara badan iyo tacab badanba aan gelin baa diintii baran karaya. Waa runtii waa nimco wey, waana nimco la idin weydiin doono ama guudaanna la weydiin doono wey. Waxba yaan hadalka dheeranine, waxaan ugu bushaaranayaa dadkaas qurbaha jooga meel kastoo dunida ay ka joogaanba in Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa aan ugu talagalnay meel ay diintooda ka baran karaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan oo dee horeba waa u jirtay. Waa xaqiiqatan, haa, way jirtay, laakiin tani waa ay ka duwanaan doontaa guud ahaanba kuwii hore u jiray. Horta waxaynu ugu talagalnay dadka inaynu barno Qur-aanka Kariimka, waana halka cilmiga wax weeyaan sharciga laga bilaabo, isagaa laga bilaabo, isagaana lagu intihoodaa. Qur-aanka meelna looma dhaafo, waana masdarul awal lislaam, masdar koowaad islaamku ay leeyihiin wey. Marka waxaynu awoodda saaraynaa qofku ama ha yaraado ama ha weynaadee inaynu Qur-aanka Kariimkaa barno, oo weliba si tajwiid leh markaa loo baro, layskana xil saari doono. Waxaana ka horrayn doonaa in dee qofkii la ogaado bal inuu higaadii yaqaano. Haddii qofkan kusoo taxmay higaadda uu yaqaano, si mubaashara ama toosa Qur-aanka lagu bilaabaya. Haddii qofku higaaddiisu aana dhisnayna, Muddo yaroo kooban baa markaa lagu dhisaya oo higaadii laga baraya. Marka qofka higaadii la baro, qur-aanka inuu bilowno oo qofku xogay qur-aan u dhigtaba, isagoo qur-aankii wata baa waxaan u bilaabi doonaa inaynu saxiixinno caqiidadaanu ka dhisno. Kutub caqiida baa loo bilaabaya oo fudfudud aan dhibayn ayaa markaa aynu bilaabaynaa. Fiqi baa markaa loo bilaabaya oo ardayga salaadiisa la saxaya. Qof qur-aankii 5 juus iyo 6 juus gaadhay oo haddana taxiyaadka aan aqoonin, dee kaasi wax wey marka warkiisu ma sahlana. Si taasi aysan u dhicin, qofka waxaa laga barayaa fiqul cibaadaad baynu waxaan ku garab wadaynaa. Salaadii ayaa markaa la baraya, arkaanta islaamka markaa la baraya, sidaan soo tilmaama caqiida markaa loo dhigaya, siirada rasuulka sal Allahu caleyh wasalam baa markaa la baraya, guud ahaan siirada islaamkana waa la baraya. Waxaa kaloo aynu isku xil saarnay oo aynu bari doonaa ardayda si gooniya loo bari doono kuwa dibadaha jooga yaryar, af Soomaaliga la baraya, oo dad fara badan oo dibadaha jooga marka ay dadka iska dhex galeen af Soomaaligii way iska ilaaween, oo xataa waxa weeye dad waaweyn baad arkaysaa af Soomaali saxa aan ku hadlayn. Marka iyana course baa la siin doonaa af Soomaaliga loogu dhigayo oo waxaan bilowga looga bilaabayo, dabeetana lagu barayo. Waxaa ka mid ah luqa alcarabiya oo ah luqatu alqur'aan, luqatu lislaam, luqatu ahliljanna. Iyana waxa weeye waa la bari doonaa, course ahaan baa marka aynu siin doonaa inuu qofka markaa luuqadda carabigana maarata waynu ka dhisi doonaa si uu ugu hadli karo. Dadka iyagu Scandinavianka jooga ama carabahaba jooga, Englishta wax weeyaan xiiseeya, aanu haynin fursado markaa ay ku bartaan aanu helinna, iyana waa loo hayaayo English xisas English isna wax wey markaa aynu bixin doonaa. Marka sidaasay marka arrintu ay noqonaysaa. Waxaanaan wax wey marka aynu u sheegaynaa inay naga tahay Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddii. Waxaanu marka aynu arrintan u bilownay markaanu aragnay dad fara badan oo dibadaha jooga oo runtii isku dayay inay bartaan iyo guryada jooga, laakiin haddana waxa weeyaan siday rabeen wax ugu aanay ugu suurtogelin, ha ahaato iyagoon helin dad u qalma. Waxyaaba runtii iminka inahaya waxaa inahaysa waxaa ka mid ah oo problemka guud oo jira in wax way markaa diinta ay dhigayaan dad aan aqoon u lahayn. Si markaa taa looga fogaado, waxaynu iska xil saari doonaa in cidda dhigaysa ay noqon doonto dad waxway markaa waxay dhigayaan aqoon u leh, Ilaahna subxaana wa tacaala kaga cabsanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsanayaanu markaa ugu talagelaynaa. Waxaa kaloo waxweyaan samayn doonaa wakhtiga duruusta la qaadanayo ama muddada loogu talagalay in duruusahaas lagu qaato inay ay noqoto mid muxadad ah, wax iska daba furan aanay noqonine muddo markaa qofka loo qaban doono qur-aanka ku dhammaynayo, higaadana uu ku baranayo, carabigana inta loogu talagalu kaga qaadanayo, Englishna intii loogu talagalu kaga baranayo ayaynu markaa samayn doonaa. Waxaa jiri doonaa isla xisaabtan baa jiri doona. Ardayga waa la tijaabinayaa, halkuu marayo mustawiisa kolba la ogaanaya, taasina markaa way jiri doon. Waxaa kaloonu samayn doonaa in wax weeye dadka dee loo dhigayo hadday waaweyn yihiinna in aaraadooda ama fikirkoodana waa la dhegaysan doonaa. Haddii kuwa loo dhigaya iska yaryar yihiin na waalidkooda ayaa la dhegaysan doonaa, fikirkooda iyo maarata aaraadooda waa la tixgelin doonaa. Marka runtii waa fursad qaali ah, waxaana leenahay markaa fursadda noocan oo kale in laga faa'iidaystaa markaa muhiima, waana wax weeye markaa hubaal. Ilaah baana subxaana wa tacaala mas-uuliyadda aynu kaga baqan doonaa. Waxaanan isku daynaa si markaa hagar la'aan ah oo daacadnimo ay ku jirto in waxaanu soo tilmaana aynu ka dhabayno waxbarasho diini oo tayo leh. Waxyaaba iminka runtii dadka qurbaha jooga kaga cawdaan dadka nidaamkan oo kale wax ku dhiga taya la'aan, arrinta noocaa runtii waynu kala dagaalami doonaa. Waxbarasho taya leh oo qiimaysan ayaynu markaa insha Allahu tacaala bixin doonaa. Waxba yaan hadalka sii dheeraynine, ciddii markaa Ilaahi subxaana wa tacaala dee ugu talagalay oo u diyaara inay ka faa'iidaysato waxay nagala soo xidhiiri doonaan Skype-ka ayay nagala soo xidhiiri doonaan, imaam.Bukhaari bay online bay nagala soo xidhiiri doonaan. Skype-gaad ku qoraysaa imaam oo af Soomaali ah, shaqal dheera, imaam.Bukhaari online. Qolada Englishkana waa imaam.Bukhaari online ayay markaa ay noqonaysaa. Halkaasaad markaa aad ku qoraysaa, waadna laga soo xidhiiri kartaa.
Sidoo kale raqamka ama nambarka ayaad nambaradanba nagala soo xidhiiri kartaa. Waa 252 634 21 9402. Inta haddaad aad qorato waad nagala soo xidhiiri kartaa. Facebooka laftigiisa Sheekh Cali Bukhaari baad ku qoraysaa, waad heli kartaa. Kadibna wax weeye fariin ahaan baad marka nagula soo xidhiiri kartaa. Inahaasaan wax weeye markaa ku koobaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa wax weeye diinta barta, Ilaahay dartiina u barta, aakhiradooda inay iyo adduunyadooda inay ku toosistaan u barta, in Ilaahi subxaana wa tacaala inaga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.